Sida kale.
Alxamdulilah.
Haye.
Waa xaggee caawa, xaggeen qabanaa?
Wallaahi ma aqaan, intee tagnaa?
Maqan meel walna gey.
Xagee tagnaa hadda? Meel oo anigu waxaan iska jeclahay meelaha oo iska maaragtay, meelaha dee jikilaha iyo meelo yaroo fadhiyo waxay leeyihin iska mac ama McDonald's xataa shaah intaan ka dalbano.
Maqaayadaha Soomaaliya meelahaas madna geysi.
Maqaayadaha Soomaalidu waa og tahay, wayna baaranayaan, isbaaroley caadiya waaye. Meeshaan bay waxay dhigteenba 20 baanay kaa qaadayaan. Marka meelaha anigu mar kastaba meelaha McDonaldka tagaa, hal koobo shaahan dalbadaa, £1.50 ah ka badan £1.50-ga xataa waxaan is idhahdaa mid 60 baan hadda 60p hadda ka dhigi lahaa way ficnaan lahayd.
Oo hadda McDonald iyo waxaad ii soo waday iyo jikinle.
Walba meelaha aan tagna waa yahay meelaha oo shaaha lagu gado maaragtay, oo ay Hindidu ay ku sameeyaan waxyaabaha yarka. Anigu dee mar raba in 5 baan ka badan wax iga baxdo.
War heedha, waxaan kuu sheegay horta xaafadaydu way dhowdahay, inta aanan fogaanin bal ideji.
Horta bal isdeji. Gurigaaga waa dabcan hadda waa tegi doonaa, laakiin waxaan usoo baxnay inaan sheekaysano oo aan de hawlaheena dhamaysanay. Dabcan dee ilan hawlaa qabyano ee wagta sheeka qabyano ah.
War anugu ma tegayo jikinle iyo McDonald toona kowdhe. Bal halkaasi dhigo, gurigaygama dheeree, bal idhig, bal iska kay deji. Anigu meelahaas oo kale ma fadhiisto, waana iskala weynaa inaan fadhiisto jikin iyo jibsile iyo McDonald iyo carruuraha tagee. Carruurra ma weyne, dad waaweyn baan nahay. Bal gurigayga igu deji aniga.
Saas inaad tahay kuma marin, ilan islaamahan oo baarlamaanka iyo waxa ku jira meelahaas ku nacay, ayagaa dadka saas ku baarta. Xiriirkeennu aniga waxaan rabay inuu ka bilowdo si dhaqaalaha inaa horta adiga bismillahi raxmaan raxiim sheekadan ma anaa isku ogeynba. Anigu waxaas lahaa qofta dee 20 sana meeshaas ka shaqaynaya, 20-kaas sana waxa islaamaha Soomaalida uga carar dhaqankaasoo kale waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hibo, hadda walaahi dad waaweynaan nahay. Anigana sidii aan Ingiriiskaas u imid oo meesha uga shaqaynayo one baan igama bixin meelahaas aad sheegaysa.
Dhegayso, anigu meelahaad sheegaysa ma afgaranaayo kowdhe. Basna gurigayga bas baan u raacaya. Marka iska raali noqo, meesha aad ka timidna ku noqo. Magaaladan haddaad ku joogto adigay culays kugu haysaahay. Hadda bal salaamo ka dheh.
Walaahi.